Maxaa kala socotaa 10-ka waddan ee ugu dadka badan caalamka? Waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeena maantay. Mase og tahay in Itoobiya ay ka mid tahay waddamada ugu dadka badan caalamka sanadka la joogo ee 2025? Soo dhowaada saaxiibayaal, hana ina ka hilmaaminina inaad page-ka soo raacdaanin. Magacaygu waa Farxaan Aadan, halakanina waa Degel Media. Waddanka koowaad ee ugu dadka badan caalamka waqti xaadirkani waa Hindiya. Waa waddanka koowaad sida saxda ahi. 18% dadka caalamka waxa ay ku nool yihiin Hindiya. Waddanka labaad ee ugu dadka badan caalamka waqti xaadirkan waa China, waxaana ku nool 17% dadweynaha caalamka. Waddanka saddexaad ee ugu dadka badan caalamka waa Maraykanka, waxaana ku nool 4.32% dadweynaha caalamka. Waddanka afraad waa Indunuusiya, waddanka shanaadna waa Bakistan, waddanka lixaad waa Nigeria oo dhaca qaaradda Afrika, waddanka toddobaad waa Barasiil, waddanka sideedaad waa Bangaladesh, waddanka sagaalaad waa Ruushka, waddanka 10aad waa Itoobiya.